Munaasabadan oo ahayd mid casho sharaf ah, islamarkaasina taageero kala duwan lagu muujinayey duqa caasimadda magaalada Hargeysa oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo Mujaahid Yuusuf Kirix oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, dhalinyar iyo waxgarad. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan waa tan ololaa jira, waxaa jira golayaashii baarlamanka iyo golayaashii deegaanka ayaa jira oo isxambaarsan. Marka cid waliba de waxay u xusulduubaysaa inay sidii ay u heli lahayd in, ma garanaysaa, ay xulifadeeda iyo dadkoogu ay isu xambaartaan ee ay hawshii u wada qabsanayaan, ay dee ay ma garanaysaa ay hawshooda ku qabsadaan. Maanta innagu waxaynu iskugu nimi inaynu labadaa nin, maayarkii magaalada caasimadda Hargeysa iyo golaha baarlamanka oo isna ah Yuusuf Kirix Cawad iyo Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo maayarkii magaalada caasimadda Hargeysa, maayarkii maayarada ah, oynu maantana leenahay maayarnimadii aynu u cusboonaysiino, dib maayarnimadii aynu halkaa ha ka sii wado, wixii u qabya ahaa ee u harsanaa maanta ha dhammaystiro.
Doorashada ayaanu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan oo dee maayarka maayarada oo hambasa ah, oo hambasa marka dee la yidhaha waa libaaxa libaaxyada, iyo Yuusuf Kirix. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in aanu siinayno codkayga, aan hiil iyo hooba la garab taagannahay beesha.
Isbaran mayno, weligayabu waanu isnaqaan, ilaa Cumar Carte Qaalib baanu isnaqaan. Cabdiraxmaanna aad baan isu naqaanaa, Yuusuf Kirixna waanu isnaqaanaa. Marka waxaan leeyahay annagu maayirkaanu ag taaganay, maayirka ayaanu hiil iyo hooba la taaganahay.
Waxaanu doonaynaa inaan afoodka na siisaan, leanno dee siduu idiin sheegay caaqilkuba, laba ninaanu doonaynaa, mid waa meeyarkii meeyarada, ka kalena waa Mujaahid Yuusuf Kirixoo wada garanaysaan.
Annagaa beesha Maxamed Isaaq inaanu codka siino maayarka maayarada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo Yuusuf Kirix Cawad.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo Mujaahid Yuusuf Kirix oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxayna ku fiican tahay in mar kastaba lays ogaado. Annana waa halkaa kaftankaase sii jeedsan mayno. Waxa la yidhaha kolka kursiga la tago oota shaqo badani way taallaa oo haleelka badan lama helayo, laakiinse in lays ogaado oo layska warhayo, magaaladii oo dhan aanu ka warhayno, aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii aad baa ugu mahadsan tihiin taageerada iyo codbixinta. Muhiimaddu waxa weeyi maalinta codbixintu, ololaha iyo inta kale waa shaqo badan oo waa xilli badan, laakiinse maalinta codbixintu waa maalin qura. Maalintaa in safka laga diyaargaroobo. Qof kastaaba laba cod buu leeyahy: coduu ku dooranayo golaha deegaanka iyo coduu ku dooranayo golaha baarlamanka. Labadaa waraaqood oo isku lifaaqan baa laguu dhiibayaa. Labadaa waraaqood aniga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid 200 iyo
Bacdimaaba reerkan aan hor taaganahay aanay musharax u lahayn baarlamaanka, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan noqdo wakiilka baarlamaanka reerkan ugu jira, oo waxaa la yaala wixii ay dan leeyihiin, ay xaq u leeyihiin, inaan u hawl galo oo ay aniga iila yimaadaan baan ballan qaadaya. Meeyarkana horena waa u xidhiidheen, hawlana waa wada qabateen. Codkii horena inaad tiradii ugu badnayd siiseen halkan uu ka sheegay. Ilaahay idinkii talabaadna codkii cod ka sii badan ayaa idin labadayadaba na siin, abaalkiinnana waanu gudi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayuub Ibraahim Faaraxon, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.